Masjidka Al-Raxma ee deegaanka Towfiiq, degmada Mahaday, kuna dhow garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey howlo cagadhig ah oo laga waday labada qayb ee uu ka kooban yahay masjidka. Dhulka labada qayb ee masjidka ayaa hore u ahaa carro, waxaana hadda laga dhigay dhagax baayamiindo ah, iyada oo qarashka howshan ay bixiyeen gabdho muxsiniin ah oo u wakiishay wakiilka Alraxma Group ee UK, Salim Salaad Doore, kaasoo usii wakiishay wakiilka Alraxma Group ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Sacuudi Xuseen. Keliya masjidka hadda waxa uu haray dhigista saliyada iyo roogga. Imaamka masjidka Alraxma oo ka hadlay howshan ayaa si weyn ugu mahadceliyey gabdhihii muxsiniinta ahaa ee bixiyey qarashka lagu qurxiyey dhulka masjidka. Waxa uu sidoo kale codsaday in dhismo loogu raadiyo qaybta lagu weyse qaato masaajidka, maadaama masjidku xilligan uusan lahayn meel loogu talagalay weysada.
Waxaan idin guddoonay in aad noo qabateen oo gargaarkii aa noo keenteen, juhdigii iyo dadaalkii noo keenteen in uuna soo gaaray oona aragnay wax qabadkana aa arki doontiin. Waa noola silaaxay, waa noola kabisay, waa noola haweeyey masaajidkii lamada qol, kan weyn iyo kan yarba waa noola habeeyey. Kheyr Allah idin siiyo. Daraat waxaan ka hadlaynay bilaaba, haddana maanta dhammaadkiiaan ka hadlaynaa wixii ina noola dhammaystiray oo masaajidkii qurax laga dhigay ayaan idin soo gudbihaynaa, ayaan idin sheegaynaa. Midda kaleento waxaa noo dhiman haddana kulitaankii yaraay weyseqaadka, biyaha noo dhow inaan gashanno iyo barxantii, intaasaa noo dhiman. Haddana aan iniga codsanaynaa, haddana aan idiin soo gudbiyo haynaa. Marka waa idin dacoynay, daco horaan igu dacoynay, balse mu'min khayrka ma dhergo, mu'min khayrka ma dhergo. Khayraan idinku dacoynay, adduunya aakhirataan baan idigu dacoynay, awlaad baari aan idigu dacoynay, adduunya mataqaanaa filcaama wa aakhira filjanno, ceeb adduunya calaab aakhira Ilaahay inuu nigu furay nigu dacoynay, miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay idin saaraan nigu dacoynay, su-aasha sakaraadka inuu Ilaahay nigu dhibaa nigu dacoynay. Ilaahay hadduu laku ron yahay, sadaqa jaariya ayaa la baxleen. Sadaqada midda oo mataqaanaa jaariyada waa midaan oo kale masaajidada oo dhagaxa amba saan oo kale kabiska loo dhigo, amba mataqaanaa geedaha qudaarta ah waaweynka ah, amba sida cilmiga amba qur'aanka. Sadaqadu jaariya waa waxaan go'ayna intaas waaye. Waa ka qayb gasheen. Ilaahay mataqaanaa halkii salaadoo lagu dukanaya intuu dhisan yahay waa idin soconayaa xasanaadkeeda. Inta uu dhagaxaas hal gobol ka yaalo xasanaadkiisa idin soconaya. Hadduu laku ron yahay, Ilaahay waxaan iga tuugaynaa adduun nimcale, aakhira filjanno. Idinkana caafimaad iyo fayaawni Ilaahan igaaga tuugnay. Ilaahay awlaadna baari Allah igaaga dhigo, caafimaad iyo fiyow inaan igaaga tuugnay. Ilaahay gacantiina wax Allah soo geliyo, Ilaahay gacantiina wax Allah soo geliyo, wax barakaysan Allah soo geliyo. Waxaa sadaqaysatiin, waxaa dhiibatiin, waxaa ku intifaacdiin Allah idin siiyo. Waani ducoyna, Allah ni aqbalo. Haddaana waaga waaniga sii rajaynaa, waa rabnaa. Waxaa inoo dhiman qulitaankii weysiqaadkii iyo biyihii oo noola soo geliyo, waanu dhow yihiin, bas anoo dhiman jameecada oogeeda haddana biyaha ka dhiman. Intaasna Ilaahay mataqaanaa, Ilaahay gacantiina Allah biribiris Allah idin soo geliyo. Intaas waa taqaanaa, intaana jameecadii waayo, intaasna aniga waa imaamku Cagaaro Macalin Ibraahim waaye. Khayr badan ugu ducoyni, Ilaahay hani aqbalo, wabilaahi tawfiiq.
Ugu dambeyn, wakiilka Alraxma Group ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Sacuudi Xuseen, ayaa isna ka hadlay howshii ay ka qabteen masjidka Alraxma ee deegaanka Towfiiq oo ka tirsan degmada Mahadaay, islamarkaana ku dhow garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere. Waxa uu u mahadceliyey gabdhihii muxsiniinta ee bixiyey qarashkii lagu dhigay dhagaxa baayimiindada labada qeyb ee masjidka.
Waxaan halkan ka salaamayaa gabdhihii walaalaha ahaa, muxsiniinka ahaa oo wanaagsanaa oo soo baxsaday sadaqadan jaariyada ah. Alxamdulillah, miisaankooda qiyaam ilaah uu kabo. Haddii ana bahda Alraxma Group, maanta waxaan soo gabagabeynay cagadhigii, insha Allah bidnaa kariim, waanu dhammaaday. Waxaa dhiman keliya masaajidka, sidii culimmadii iyo odayaashii xaafadda ay sheegeen, deerkan oo masaajidka kan ah oo qaybtii qulitayka lagu weyse qaadinayay iyo qaybtii musqulaha galaysay, intaas keliya ka dhiman. Waxaa usoo haray hadda waxaa bacaad iyo jaay u yaala. Barxadaan waa ku filantahay bacaadka iyo jaayga uu yaalo. Keliya waxaa u dhiman shamiintadii. Marka barkada inta galayso bulkeetigeeda iyo biyaha waxay u jiraan xaafadda booska labaad ay u jiraan. Waa soo xisaabnay, shan feergan noqotay, shan pipeline oo dhulka soo dhigaayo iyo tubooyinkii oo rubinatinka lagu wasqaadinayay iyo bulkeetigii. Insha Allah bidna kariim, injineerkan shamiinto Shamiinta maxaa la injineerka noo sheeg insha Allah wixii noo ka dhiman.
Shamiintada waa ka imayn inta hadda waa fiirinay 20 kiis oo shamiinta ah, bacaad waa noo yaalay, dhagax waa noo yaalay iyo 200 oo bulukeeti ah. Intaas hadda u bartanta weysaqaadka oo masaajidka qabyadiisa oo ka dhiman iyo quliteenka 200 bulukeetigaas ah.
Maxamed Ibraahim Amoore, Alraxma Group, deegaanka Towfiiq, Mahadaay.